Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa channelkiini, channelka Shayma Sharaf waaye. Subscribe dhaha, gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan video kasta aan kuusoo gudbiyo. Walaalahii qiimaha iyo qadaranta iga mudan, waa ku mahadsantihiin la joogistiina qurux badan. Haddaa hore ila joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistiina. Haddaa igu cusubtihiina, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Shayma Sharaf maxay rabtaa maanta inaad idinkala hadasho? Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Waxaan halkan usoo duubayaa baan ka wadaa videogan ayaa u duubayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada markaan leeyahay, ma ahan gabdho iyo wiilalba, ee wiilasha keliya wax quseeya weya. Wiil kasta ee Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay ama uu rabaa ama uu doonayaa walaashiisa, hooyadiisa, xaaskiisa intuba in ay u xafidnaadaan, ammaanna ay ugu jiraan. Taas cakiskeeda, haddana waxay rabaan in ay wiil kaleeto iyagoo kaleeta oo Soomaaliyeed walaashiis, hooyadiis iyo xaaskiisa ay faraxmeeyaan ama ay dhibaato ula tagaan ama ay yacni ayagu waxay rabaan ehelkoodu in ammaan uu ugu jiro oo ay guriga ugu xafidsan yihiin oo balaayo oo dhan ay ka magan galaan. Waxaa kaluu rabaa gabar walaashiisa ah oo kaleeto ah, hooyo hooyadiis oo kaleeto ah, gabar marwo ahoo la qabo oo wiil asaagiisa uu qabo in uu u geysto dhibaatooyin ama uu faraxumeeyo. Okay, naftaada waxaa la jeceshaalay, nafta walaalkaa la jeclow. Adiga haddaad rabtid walaashaa in ay ku dhowrsanaato, wiilkan garabkaaga taagan walaashiis inay u dhowrsanaato u ogolow. Haddaad rabtid xaaskaaga inay ku dhowrsanaato, wiilkan asaagaaga ah xaaskiisa faraha uga qaad, ha u dhowrsanaatee. Sidoo kale hooyadaa haddaad rabtid, kadalika. Okay, nin baa soo ordaaya, gabar islaameed ayuu sharafteeda ku ciyaarayaa oo karaamadii ka qaadayaa. Wuxuuna rabaa gabadhiisii iyo walaashiisba in ay u ammaan galaan oo aan cidi dhibaataynin. Okay, intaad ku maqan tahay gabarh islaameed oo walaasha oo kaleeta ah, ogow adigana gurigaaga ayaa lagu maqan yahay, ama gabadha adigu aad dhashaa lagu maqan yahay, ama waxaa lagu maqan yahay walaashaadii kula dhalatay. Lianno gacan waliba waxay goyso ayay leedahay, horaa Soomaali ugu maamahday. Inta aad ku maqan tahay nin islaameed gurigiis iyo xaaskiisii, taa beddelkeedu in lagaa aamusayo ma ahan. Adigana xaaskaaga iyo gurigaaga ayaa lagu maqan yahay, taa la soco. Okay, waxaad rabtaa in aad gabdha Soomaaliyeed sharaftooda ku ciyaartid, adiga sharaftaadana aada dhowrtid. Taas waxa weeyaan mid dhici karta ma ahan. Qof walba, wiil kasta siduu u galo gabdhaha Soomaaliyeed ee kaleeto ayaa iyakana waxaa loo galaa walaaladiis. Sidaad u geshid gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo dhibka aad ula kacdid ayaa ehelkaaga adigana laga goynaya, ama ta kula dhalatay haato, ama ta dhashay ha ahaato, ama taa qabtid ha ahaato, adiga ehelkaagii ayaa laga jarayaa. Dabcan waxaad ku ciyaartay sharaftii gabdhaha islaameed, wiilal asaagaa ah walaalahood sharaftooda ayaad ku ciyaartay. Beri ka maalin wiilashii ceeb iyo fadeexada ayay ku tahay in ay meelaha ka maqlaan xumaatada ama dhibaatada gabdhaha walaaladooda ah laga sheegsheegayo. Sidoo kale adigana waa lagu soo dabamarayaa. Ninkan dhibaatada uu maray qasab waa maraysaa aad. Okay, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii shar wada shartooda hanaga magangeliyo. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu watacaala shayaadiinta kusoo foodlaha ka xafido. Waxaana leeyahay nimanka noocaas oo kaleeta ah ee waxaa ku dhaqmaya, fadeexeynaya, sharaftooda ku ciyaaraya gabdhaha Soomaaliyeed, ama tulaqaba ha ahaato ama mid aan la qabinba ha ahaate, ee Ilaahay subxana watacala xaqaha fahansiiya ayaan leeyahay. Midba mid buu kasii daran yahay. Mid baa wuxuu og yahay gabadha in la qabo oy halkaa degan tahay oo marwo tahay. Isma dhahayo, "Bal gabadhan waa la qabaaye, bal ka leexo, waa nin xaaskiisa, bal ka leexo." Waxaa laga yaabaa ninkaas bal inuu saaxiibkiis yahayba oo buu dhahaba, "Saaxiibow miyahaa? Bal xaaskii ilmihii iiga warqabo, kasoo warqabo, bal halkaa aadoo soo fiiriyo, bal haddii wuxuu baahan yihiin u gargaar," inuu dhahaaba laga yaabaa. Saaxiibkii kala dardaarmay ayaaba laga yaabaaba. Bal muxuu samaynayaa marka? Isagii saaxiibkiisii xaaskiisii ayuu u dabamaraya. Ninkaas maxaa la gudboon? Ninkaas beri ka maalin muxuu filan doonaa? Muxuu sugayaa isagu? Ma wuxuu rabaa inuu xaas guursado, kabacdi xaaskaasna ay barwaaqo ugu noolaato? Dabcan qof walba wuxuu yahay ayuu guursadaa. Asaga qof dhowrsan hadduusan ahayn, taas macnaheedu ma aha in uusan inuu guursanayo gabar dhowrsan. Okay, hadduu guursado xataa gabar dhowrson, Oo uu dabamaro nin islaameed xaaskiisii. Gabadhan maadaama ay gabar dhowrsoon tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka fogeynayaa ninkan sharta wada, shartiisa wuu ka fogeynayaa, maxaa yeele waa gabar dhowrsoon. Ilaahay subxana watacaala baana yiri: "Saanigu saani ayuu guursadaa, saaniyaduna saani ayay guursataa." Gabadha haddii gabar dhowrsoon tahay, ninkan saaniga ah ama gabdhaha islaameed sharaftooda ku ciyaaraya ama marwooyinka la qabo u dabamaryanayo, nimankii qabay u dabamarayaay, ma laga yaabo in ay guursadaan gabar muslimada oo dhowrsoon oo waxaasoo dhan beri ka ah? Abadan, taas waa midaan dhacaynin wey. Ilahay baan ka magangelaynaa nimanka noocaas oo kaleeta ah in uu wax noogu daro. Ilaahay baanu ka magangelaynaa gabar kasta oo dhowrsoon oo muslimada oo Soomaaliyeed in uu wax ugu daro. Okay, walaalahay, run ahaantii in badan ayaa waxaan arkay niman isqajaamiina oo gabdhaha ku ciyaaraya oo qadka ka saaraya oo gabdhihii oo qaawan bannaankii la maraya, oo haddana gabdhihii walaaladooda guriga markay ugu soo noqdaan raba inay u xijaabtaan. Adiga shalay gabar Soomaaliyeed baad shaarica la maraysay iyadoo qaawan oo aad la maraysay, aadan u sheegin xataa waxay samaynaysa inay qalad tahay. Maanta waxaad rabtaa walaasha oo xijaaban guriga in ay kuugu jirto. Barrina mid adigoo kaleeta ah ayaa walaasha intuu dharka ka dhigo iyadoo qaawan shaarica la maraya. Taas waxaa weeye waa macruuf weeye. Ilaahay ha soo hadeeya ayaan leeyahay shaqsi kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waxaan ku dhaqmaya. Gabdhahan Ilahay xaqa fahansiiya iyaguna. Subxaan Allah, aakhiru zaman intahay waxaad arkaysaa dumarkii oo maryihii soo dhigtay oo isu soo qaawiyey oo iyagiiyo sida gaaladii u labisan oo u qaawan shaarica maraya ayaad arkaysaa. Subxaan Allah malakul quduus. Oo sharaf iyo waxayba ka dhigteenba iyo faan bayba ka dhigteen, way ku faanayaanba. Ilaahay baan ka magangelaynaa waxaasoo kaleeto. Gabar kasta oo shaydaanku qaatana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hadeeyo, uu qalbigeeda xaqa fahansiiyo ayaan Ilaahay ka rajeynaya, ka baryayaa. Wiil kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isagana waxaa ku dhaqmaya oo gabdhaha sharaftooda ku ciyaarayaan, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaya inuu xaqa fahansiiyo, iyagana uu dareensiiyo waxa ay ku socdaan qalad in ay tahay, oo uu dareensiiyo beri ka maalin gabdhahan waxa ay ka jarayaan in laga jari doono gabdhaha iyagu dhali doonaan ama ay dhaleen, in laga jari doono kuwa iyaga la dhashay, iyo in laga jari doono kuwa ay qabaan, labada intaba. Ilahay xaqa fahansiiyo. Run ahaantii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arkay gabdhaha walaaladooda canaananaya hadday arkaan iyagoo bilxijaab magaalada ku maraya, ku qaylinaya, haddana cakiskaas oo kaleeto shaarici la maraya gabdhihii gabdho kaleeto oo gabdhaha walaaladiis oo camal ah oo kaleeto, ayagiioo qaqaawan shaarica la maraya ad arkaysaa. War kan muusan ahayn kii shalay toole gabadha walaashiisa ugu qaylinayay "Bila xijaab banaanka uma bixi kartid"? Maantana wuxuu gacanta haystaa iyadoo qaawan oo sida gaaladii u labisan oo garan iyo dabagaab xiran gabar Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad looga naxa weeye, waana wax laga murugooda weeyaan. Run ahaantii dhowr jeeraan rabay inaan kasoo hadlo arrintan. Maanta ayayse chance iyo aan u helay inaan kasoo hadlo. Maanta ayaan chance u helay inaan kasoo hadlo arrintan. Mar walbana waan jeclahay inaan kasoo hadlo waxa layska daboolayo ama xaqa layska daboolayo. Waa walaashay Shayma Sharaf oo jecel mar walba inay idiin soo gudbiso wax naftiina iyo nafteedaba dhiirigelin oo ah. Ilaahay subxana watacaala xaqa hayna fansiiyo, kuwa xaq fahman Allah inaga dhigo. Waxaad leeyahay channelku waa channelkiini, dhiirigelin bay ii tahay subscribe-kiina markaa arko iyo commentigiina quruxda badan. Waxaa idin leeyahay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga xigi doona intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay fi amaan illah.